Oo Laascaana ka mid tahay, oo deegaano kale Xudunta hadda dhibaatada ay ka dhacaysa ay ka mid tahay, gacanta Somaliland, maxaa la yidhahdaa, qayb ahaan ku jira. Qayb ahaan markaan leeyahay waxa weeye dadka iyo dalku waa Puntland wey, laakiin waxaa jira in meelaha qaarkood ay joogaan ciidamo Somaliland iyo maamul Somaliland. Ayadana haddii lahayd sidaan marar badanba xusnay, arrinteeda iyo howlaheeda waa lagu tala jiraa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah arrimahaas inay noo dhammaadaan, meelahayna ka dhiman inaan gaarsiino, maamulkeennana aynu gaarsiino. Waxaad la socotaan sanadkii lasoo dhaafay in aniga idinla hadlaya iyo wafdi kaloo wasiira Buuhoodle aanu kasoo dhisnay maamulkii dowladda, hay-adaheeda kala duwanaa o dhan laga dhisay. Hadda ay jiraan wasiiro kasoo shaqaynaya oo shaqo kasoo hayay. Insha Allah meelaha kalena waxaan rajaynaynaa oo aan hadda arrimahan ka hadlaya ay ka jiraan in ayadana insha Allah xalkeeda aynu gaarno, dabadeedna aanu hubinno in doorashada dimuqraadiga ay ka dhacdo deegaan kasta iyo qof kasta ee dastuuriga dastuurka Puntland uu dhigayo ee dadkii wada dhistaya. Aad baa umahadsantihiin. Su-aashu shaqaynaya, aad baa umahadsan tahay. Qayb ahaana tii haddaan ka jawaabay iyo la xidhiidha, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego guddoomiyahani kii koowaad maaha. Sool, gobolka Sool, guddoomiyaha gobolka Puntland ayuu leeyahay. Gobolka Sool oo dhanina kuma jiro, maxaa la yidhahdaa, gacanta Somaliland. Waxaad ogtiin degmada Taleex oo Puntland, waxaad ogtihiin degmada Boocame oo Puntland, waxaad ogtihiin deegaano badan ee hoos yimaada, maxaa la yidhahda, degmada Xudun oo Puntland ay ka taliso. Waxaad ogtihiin koonfurta waxa la yidhaahdo ama koonfurta gobolka Sool ee deegaanada hoos yimaada oo dhan inay yihiin Puntland oo Puntland ka shaqaynayso. Marka gobolkii waxaan dhihi karaa tiro kooban, meelo kooban oo ka mid ah ayaa maanta si buuxda aynaan uga shaqayn karin, dadkiina ay yihiin dad Puntland oo ayagu Puntlandnimadeedii ay ka shaqaynaysaa. Ayadana insha Allah waa la xalismi doonaa. Maamulkuna wuu shaqeeyaa oo xafiisya.